Waxaa raashin afura la gaarsiiyey in ka badan 400 oo qoys oo ka mid ah bulshada masaakiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waan faraxsannahay dadka noo soo dhiibay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Bur baan haysanaa, booshaan haysanaa, saliidaan haysanaa, bariisaan haysanaa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo dadka noo soo dhiibay walaaladeena ahaa.
Ardaydana farxiyda Ilaahay aakhiri adduunya siin shafee. Walaalanyagaan eedan ka mahad eliyahan, aakhiri adduunyaba shafee, adduunya shafee, aakhiri siin ku mahad eliyaan. Afuraana nasi, tamarana nasi, buraana nasi, wal nooma qon male. Alxamdu alshukru, Ilaah oday mahad i shukru le, saliidana nasi.
Shacab jilicsan oo u badan dumar, waayeel, agoon iyo dadka qaba baahiyaha gaarka sida naafada ayaa la siiyey raashin ku filan oo ay aada ugu farxeen.
Sonkor baa nala siiyey, bariis, saliid, bur, joogo. Ilaahay kuwii soo sadaqaystayna Ilaahay sadaqa jaariyaan hooga dhiga. Annaga qaadanayna Allah noo barakeeyo, wiilasha keenay ee noo qaybiyena Allah ha barakeeyo, insha Allah kariin. Allah wax barakale ha ka dhigo annaga iyo kuwa keenay iyo kuwa qaatay. Allah kuwa keenayna Ilaahay ha barakeeyo, kuwa soo sadaqaystay Ilaahay sadaqa jaariyan Allah hooga dhigo.
Deeqdan afurinta ayaa waxaa fulisay hay-adda Ixyaa Turaath al Islaamiya lilkuweyt oo uu madax ka yahay Fadiilatu Sheekh Axmed Nuur Maxamed Biixi.
Raashinkii waan wada haysanaa, sokortii, bariiskii, burkii, joogadii, saliidii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gaar ahaan culimada soo sadaqaysatay, kuwa bixinaya.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ummadda muslimiinta ah ee caalamul muslim soo sadaqaysatay afurka wanaagsan ay na soo gaarsiiyeen, culimmada ay noogu soo dhiibeen iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee na soo gaarsiisay sadaqada. Waa u mahad celinaynaa. Annagoo xerada qaxootiga Ifo ah, aad baa naloo saacideeyey. Saliid iyo bur iyo sokor iyo boosho ayaa nala siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Addoomaha muslimka ee nagu soo sadaqaystayna waa u mahad celinaynaa.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sharxay raashinka la qaybiyey, isagoona u mahad celiyay hay-addii bixisay.
Waxaan joognaa xeryaha Dhadhaab ee Ifo, waxaana fulinay tabarucaad ay fulinaysay Jamciyatu Ixyaa Turaath Alislaami ooy keenay bixiyey Waqfulkabiir. Xeryaha qaxootiga laga fuliyey dad u dhow taqriiban 400 ku dhow ayaa la siiyo qoys, kaasoo ka koobnaa saliid, sonkor, bariis iyo bur iyo bahasha joogada loo yaqaano, annagana soorta aan idhaahno, taas oo halkii qoysba la siiyey wax ku filan, maasha Allah. Raashin aynan qaadi karaynin islaamu iyo dhalinyartuba, ragga xoogga lihina ula liliicaya wey. Raashinkaa ayaan qaybinay oo Waqfulkabiir ay iska lahayd, laakiin Jamciyatu Ixyaa Turaath Alislaami ay ayadu fulinteeda iyo tanfiidkeeda lahayd yaan halkan ku qaybinay. Xeryaha xerada Ifo ayaan ku qaybinay, maasha Allah. Dadkaasi dad aad ugu baahan ahaa, dad aad iyo aad ugu baahnaa. Xilli waxaana lagu jiraa adag, waa xilligii munaasabka ahayd, bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Dadku waxay u baahan yihiin afur iyo suxuur, iyo dad badan baa laga yaabaa inayna haysanin maanta waxay ku suxuurtaan ama ku afurtaan. Waana la soconnaa xeryaha qaxootiga xaaladoodu inay aad isaga adag tahay, waana ku dhex noolnahay, waana joognaa xaaladan. Marka aad bay ugu baahan yihiin dadku. Ilaahay mahadii, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Dadkii soo tabarucay iyo kuwa fuliyey baa Allah barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Ixyaa Turaath al Islaamiya lilkuweyt ayaa 11kii sane ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo qeybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari ka fulinaysay howlo samafal oo kala duwan ay ka mid yihiin afurinta udxiyada iyo taageerista dadka dhibaataysan ee u badan qaxootiga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.